Ninka waa kanaa marka. Ninkan socda waa horta waa ujeediin. Ninkaas socdaha oo baawis ku dhegaayo wuu socdaa meeshan oo la buuxo oo la fadhiyo ayuu fariisanaa. Wuxuu u dhakanaa marka meeshan nin joogo ganacsada ah uu rabaa inuu maashka dhaafiyo. Bahashiisa waa u xiran tahay, afka maaska ugu xiran, wuu dhakaday. Marka dad qaar feejigana kor kala socday ninkan oo hoos baas ka dhiibay, nabad sugidina u sheegay. Mar kale marka muuqaalka qaybtiisa kale aan ku tusa haddana. Waa kana jawiga caadi iskaga cad yahay, wax dhibaata ma socoto, waa la wada fadhiyaa odayaasha. Ujeedin hal maraa marka jawiga isbedeli doonaa meeshan. Fiiri markii nabad sugidda ay imaada waa baabuurka nabad sugidda ka soo boodaysa, ninka shaarka cad wata oo soo booda ma jeedaa, nabad sugid waa ninkii kale fadhiyay. Marka bahashii la soo baxay, fiiriya meeshan sakankan fiiri kugu soo celina jeedaa, wuu la soo baxaa bahashi. Markuu arkay in la qabtay wuu la soo baxay, way ku kitibtay marka ma ku dhufanin, waa la kala orday. Maxaa ii dhibato waay garbaduubaa loo qabtay ninkii.
Dadka laiska laynaya ayaa iska batay oo bilaa xaqdarrada mataqaana lagu laynaya, balse dadku haddii ma taqaannaa sidan oo kale ilaamaha amniga ay wargeliyaan qof ay ka shakiyeen haddii uu jiro, xaqiiq waxaa dhici lahayd in amniga wax badan laga qaban lahaa. Magaalada Muqdisho ninka hadda arkayseen ee la qabtay ee hadda ninkaas Munasar loo sharxayay, kolley waxaa lagu tuhmay in Shabaab ka tirsan yahay, maadaama bistoolada uu wato uu doonayo qof muslim ah oo aan waxba gaabsan in uu dilo uu rabay. Markii laga shakiyey baa dadka qaar markiiba la xiriir laamaha amniga, waa kan gaariga V8 soo qaatay, meesha u soo dhigtay, fiiriyey ninkii meesha u fadhiyo, kadibna mataqaana qoryaha la aaday, markiina mataqaana gacanta ku dhigay. Isagana waxba maysan gaarsiinin, dadkii dhib maysan gaarsiinin, balse waxay ka dhex saareen uun kansarka ku dhex jira ummadda. Maalin kasta waxaa arkaysaa nabadoon baa la dilay, hooyaa la dilay, wiil baa la dilay, ix baa la dilay, cid dishina lama garanayo. Dadkii way wada arkayaan, mana soo qabanayaan. War xooluhu laftooda haddii ma taqaannaa maanta libaax ku soo dhex dhaco way la diriraan oo iska celiyaan, laakiin ummaddeena Soomaalida waxaa moodaa xitaa xoolihii inaan sii dhaafnay booskooda. Qof iska kaa dilaya, iska kaa laynaya oo haldoorkaadi dilaya, haddana aan dan laga gelin. Laakiin haddii lagu dhiiraday oo saan maanta ma taqaannaa loo soo qabtay, kuwo badanna oo la soo qaban doonaa, waana wax ma taqaannaa kudayasho mudan way arrintan iyada ah. Waana waxyaabaha ay soo siyaadiyeen CC kaamirooyinka qarsoon ee lagu xiray magaalada Muqdisho. Faa'iidooyinka ay keeneen baa ka mid ah in haddan markiiba ninkii imaanshihiisii meesha u fadhiistay wixii dhan markiiba CC kaamirada ina soo gudbisay. Awal laakiin ma jirin meel lagala xiriiro iyo qaab loo ma jiri jirin waagi hore. Bal haddaba waxaan amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo dadka si baryanta u dhiiran yihiin aan wax ka weydiin doonaa saaxiibkii Gooni. Gooni, soo dhawow marka hore. Kolley waad aragtay ninkan waxa uu sameyn rabay. Kolley ninka asaga ah nin saaka adkaar badan soo akhristay, nin sadaqa badan soo bixiyey, nin Ilaahay ku xiran oo wuxuu ahaa dhiiggiisa ma taqaannaa aan cidlo ku daadan karin. Marka Ilaahay baa badbaadiyey oo waa la fashiliyey markiiba. Xitaa wuxuu isku dayay askartii inuu dilo, laakiin xabadii markii way ka kibiday, way u dhici weyday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho waa run isbeddel weyn oo amni ayaa jiro. Sidii horena xaaladdu ma aha. Magaalada Muqdisho muddo hadda 3 isbuuc ayaan moogahay xaaladda ay ku jirtay sidaan ku arki jirnay isma laha. Dadka waxaa malaysaa in ay ku dhiiranayaan hadda inay nimankii Shabaab ay la dagaalmaan. Waxaad dareemi kartaa in magaalada Muqdisho maqaayadaha iyo dukaamada in lagu dhegeysanayo jabka Shabaab meesha la geeyey, in la ceyriyey, in laga adkaaday. Awalna lama dhegeysan jirin, ifon qof ku dhegeystaa nasiib lahaan jirin. Marka isbedela magaalada ka jiro xagga hay'adaha amniga markay aragtidna baaritaanka waa la kordhiyey. Waxaa arkaysaa eeyo ku baarayo, waxaa arkaysaa kontaroolada boorso haddaa wadatid, haddaad keligaas ka socotid, shakiga waxaa waaye doorbina kugu xiran. Kaamirada CC kaamirada wax badan ay soo kordhisay oo magaalada Muqdisho haddii lagaa shakiyo aagga laga shakiyo, haddii la shakiyo telefoon la diro, aaggaas dhan kaamirada la baaraa, durbaba waxaa waaye kaamirada la soo qabanaa. Marka isbedelo degdegaan ka dareemay magaalada Muqdisho wax badanna way jiraan oo xala ugu dambeysa afar dhalinyara lagu dilay miisaanka dhuxusha degmada Tawfiiq oo ayagana markaas CC camera ku xiray dukaamadooda. Xaaladdu marka way isku dhex socotaa, inta la qabanayo iyo inta la fashirinayana way badan yihiin, inta dhuumanayso wax halaynaysana way badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda dadaalka ay wado iyo kaamirada ay soo kordhisay wax badan ay tartay. Ninkan asagoo hadda maski wato oo doonaya inuu maskiga isku qariyo dadka ka shakiya, isla markiiba hoosa telefoona laamaha amniga. Dad badan oo sirdoona magaalada ku daadsan ma ogayo qof kastoo laga shakiyo. Hadda kor xasuustaa waqtiga Cabdullaahi Yuusuf Magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaara, ayaa madaxa la isku jebin jiray, ayadoo las fadhiya la kala shakinaa, dhag nimankaas arkayaan basoolada ka dhex bilaabi jirta. Marka hay-adaha sirdoonka marka dadka shacabka lagu dhex daadiyo, wax badan hagaagaya. Dadkaas xogta gudbiyeen, hadday shacab yihiin iyo hadday alaamo amniga la shaqeeyaan, way mahadsan yihiin, dadaal weyn ay sameeyeen. Dadaalkaasna waa loo baahan yahay. Haddii gacmaha la isqabsan lahaa, mar walba xogta la gudbi lahaa, wax badan hagaagi lahaa. Qaabka hadda nimankan u qabteen markaa fiirisid, waxaan ka naxay nin odaya oo kursiga la dhacay isagoo isdhahay carab. Odayga waa ku dhacday jugtaas, waa kolba nabar xadara laha uga dhigo, waa marmaray kugu dhacaysaa baasha.
Aada ogeyn.
Marka baashayaa bilaabanaysa adin isleeyahay mogta, si kale looma malaynayo. Marka ninka ayaga waxba la gaarsiinin, isagoo isku dayno xabad rido, laakiin dee shan nin lix nin qoryo wadato oo nisa ah oo qalabaysan, haddaad isla basoladan ku dhex rida, waa ku dhamaata haddii la isdili waxba mufaid hadda.
Sax.
Laakiin maxkamadda maraya, hay'adaha cadaaladda maraya, waxaa waqtiga qaadanaya mogta barnaamijkiisa, laakiin markii waa la tooga lahaa, meelna ma sii gaareen. Marka waxaan dhihi lahay hay'adaha amniga hoos ka wadaan, dadaalka hala sii kordhiyo.
Isaga laftiisa la badbaadiyeyba.
Si naftiisa la badbaadiy, ha haddii kale markiiba meesha lagu tooga lahaa, ha waqtigiisa ha meesha ku dhamaan lahaa basena.
Dambiile uu noqon lahaa, gacan ku dhiglu noqon lahaa. Aada weyn.
Marka arrinta waa fududaatay, dowladda dadaal badan ay wadaa, dad shacabkan waxaa malaysaa inay macaadeen, haddana ay soo jeesteen.
Horta gooniyow, dadka wax dila markii la wareysanayo oo ay ku warramaan waa diyaabi, inta badan telefishinka qaranka la soo geliyaa. Waxay ku leeyihiin qof markii aad disho, markii haad laga helo, xitaa dadka bartanka haddii u fadhiyo, markii aad dhigto dadka horta way yaacayaan. Markay yaacaan dadkaa yaacaya raacaya laftaada.
Dadka raac.
Marka haddaad qofku soo fiirinayana waa la raaciya kulaha.
Ha Asaa ku daraysaa, waa saas, waxuu sheegaa.
Ha, waayo haddii uu ku sheegi soo maaha, haween ha noqoto, aabba ha noqdo, wax alle wuxuu noqdaba, hadduu soo fiiriyo qof asaga waa raacinaysaa, dadkaa raacaysaa marka.
Ha, waa saas horta. Ha, saas waay. Waagii hore buu saas samayn jiray, markii wax dilaan dadka raaci jira, laakiin waagii hore waxaa lagu fakan jiray kaamirada lagama arki jiray.
Ha, waka.
Hadda kaamirada laga arkaa ninkii wax ku dhex dadku dhex cararay iyo dharkuu watay, kaamirada laga dhex arkaa.
Waa soo dhaxaa qaba madhow.
Hadda waxaa kaloo jirto in qofka maanta hadduu wax geysto, beri inuusan geysan karin, sababtoo ah taargetkii iyo muuqaalkii wixii waa la arkaa, sababtoo qofkii waa tixraaca ku socda mogta, isla beri haddana dee barnaamij kale ma fulin karo, in la diray noqona oo meesha ka tago. Marka nimankan waxaa waye xaaladooda gabaabsi waaye, dadka shacabkana waa dhibaatoodeen, ha adkaystaan, arrintan waa isku dhammaan doontaa, dhinaca u dhici doontaa hadduu yahay.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, sida aad kolley aad la socotaanba, amniga magaalada Muqdisho waayadii dambe waxaad moodaa in wax badan laga qabtay. Waa markaan xaqiiqada aan ka hadalno oo qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan kala socdo aan xagga u dhigno. Waxyaabaha laga reestay waxaa ka mid ah madax jabiska oo aad ugu badnaa xaafadda. Waxaa laga reestay qaraxyadii gawaaridii waaweynaa ee magaalada markasta mataqaan lagu qarxin jiray, waa laga reestay, way yaraadeen. Waxaa soo noqday bilicda magaalada, guryihii ugu badnaa magaalada mataqaan ayaa laga dhisayaa, ganacsatadii ugu tirada badneed baa mataqaan ayaa joogta magaalada, qurbo joogta mataqaan meel kasta mataqaan ayaa daadsan. Waxaad moodaa amniga in wax badan uu kasoo hagaagayo yaad moodaa. Eebaha noogu wado oo amniga inoo siyaadiyo. Amni haddii la waayo, meel lagu cibaadaystaa la waayo oo Alla lagu baryo, meesha markii nabadgelya ay tahay Ilaah lagu baryi karaa, laakiin meel colaad ka jirta eeba laguma baryi karo, dhibaata meesha ayada ka taagan oo qofka cabsi buu ku joogaya mar kastaba. Marka wixii xooga insha Allah kasoo korodho dhankaasna iyadana waa ka hadli doonaa. Muuqaalkana wadaaga saaxiibadiin.